Wasiirka wasaaradda dib u dejinta Somaliland oo ay wehelinayaan saraakiil ka socota hay-adda DRC iyo weliba guddoomiyaha deegaanka Garbadadar ayaa maanta deeq xoola ah ku wareejiyey dad barakacayaala. Waxaana ugu horreyn ka hadlay deeqdaasi ay maanta ku wareejiyeen dadkani wasiirka wasaaradda dib u dejinta Somaliland iyo weliba mas-uuliyiin ka socda hay-adda DRC, sarkaal ka tirsan wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xoolahan in dadkii barakacay ama abaara ha barakiciyaan ama dagaalo sokeeya ha barakiciyaane, in dadkii ay doorteen in lagu celiyo deegaanadoodii amase meelihii ay dee xoolaha ku daaqsin jireen. Waxay noqotay in markaa loo raadiyo noloshii ay ku noolaan lahaayeen oo ay ka shaqaysay DRC, UNHCR, wasaaradda dibadejintu intaba ay ka shaqaysay sidaa dadkii dib loogu celin lahaa goobahoodii, xoolo ay ku noolaadaanna oo ay dee sidii awal bay ahaayeen, xoolo ku nool bay ahaayeen, xoolo loogu iibin lahaa. 225 qoys ayaa DRC ay horseed ka tahay in dib loo celiyo oo deegaankooga dib loo celiyo, lagu xooleeyo, qofkiina la siiyo 20 neef iyo hal dameer. Taasi waxay tahay in noloshii maanta ay yaqaaneen kow ay maanta u tahay dadkii oo ay maaragtay waddadii ay hore ay yaqaaneen.
225 qoys oo ay aafeeyeen ama ku soo barakacay abaarihii sida isdabajooga waddanka uga dhacayay iyo colaado mar hore ay dadka qaar ku soo barakaceen xilliyo hore, dadkaasoo samaystay ahaana IDPs waxaan loo yaqaano barakacyaal gudaha ah. Xaaladooda nololeedna koleyba aad iska dareensantihiin oo waxay ku noolaayeen ay iska caddayd. Dadkaasi asaasiyaadkii nolosha loogu talagalay 100% sidii ay ugu fiicnayd umay helaynin. Waxay ahaayeen dad ku soo dhowaaday inay la degaan dadka deegaanka caadiga u deganaa si ay biyaha, iskuulka, waxbarashada ay ula qaybsadaan. DRC iyo hay-ado kale oo UN qayb ay ka yihiin waxay sameeyeen waxa la yidhahda intention survey ama dadka lagu ogaanayo, maadaama ay muddo dhowr iyo toban sano ah ay ahaayeen dad barakacayaal ah, bal waxa ugu habboon iyo waxay fikirkooda la tahay in dib loo celin karo si xal waara loogu gaaro baahidii iyo dhibaatadii ay qabeen. Waxay doorteen dadku inay degaamadoodii ay hore u yaqaaneen oo ay ka soo barakaceen xaaladahan abaaraha iyo duruufahaas dartood in dib loogu celiyo. Guddi baa nagala shaqaynaysay hawshaas, bulshadaa nagala shaqaynaysay. Runtii dadkiina 225-ta qoys.
Sayidina Maxamed, annagoo dhakhaatiirtii wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka Awdal ka mas-uulkahay, waxaa halkan maanta lagu qaybinayaa 100 qoys oo restocking lagu samaynaya ama dibi xoolayn, 20 adhi ah iyo hal dameer. Annagoo wiig adhigaa dib u dhignay qaybintiisii 7 cisho, waxaanu hubinay caafimaadkooga. Xoolahaasi way caafimaad qabaan. Haddaanan caafimaadkooga hubin oonaan hagaajin oonaan baadhin, halkan maanta laisugu yimaadeen. Markaa xoolahaasi waa xoolo caafimaad qaba, sidaas ayaa lagu qaybinayaa. Aad iyo aad bayna u wanaagsan yihiin. Waxa kaloo ay ka reeban yihiin cudurrada faafa ee had iyo jeer dadku ay ka baqaan kuma jiraan adhigaas. Marka waa suitable for distribution. Asalaamu calaykum.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba.